Qadiyaddii Luul Cabdicasiis weli waa taagan tahay, qadiyadaasaan u taaganahay. Anaga weli xanuun badan ayaa nahaayo, ehelka dhan xanuun ahaayo. Dowladda naftarkeeda waxaan rajaynaynaa inaa iyadana xanuunkaas ashaayo, inaa xanuunkaas ashaayo, saasaan rajaynaynaa. Kiiskan wax badanaa laga hadlay, wixii la hadlaya waa la hadlay, wax badan waa hadalnay. Anaga hadda hadal badan manoo taagna, waxaan sugaynaa cadaalad. Gabadhan waxay ku jirtaa faranjeer, laakiin anaka manoogu jirta. Hadda waxaa faranjeer ugu jirtaa, dowladday ugu jirtaa. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa gabadhaas faranjeerka in laga bixiyo oo cadaalad aan helno. Mar hore waa sheegnay, haddii aan cadaalad la helin dhibaatada waa sii badanaysaa. Si hadda la sheegaya waaye, marba markay kusii dambayso dhibaatada way sii socotaa. Marka dhibaatada sigii u joogsato ummadda dhanay u roon tahay. Cadaalad aan helno, dhibaatadan hala xaliyo. Muslimiinta dhammaantooda iyo Soomaali dhammaanteeda kiiskan ishay ku haysaa. Ninkii isku dayaaya, marka ninkii isku dayaaya inuu mar habaabiyo ma suurtoobi doonto, saasaan leenahay. Dowladda marka waxaan baaq dheer mar kastaan ujeedinaynaa inaan cadaalad helno oo arrintaana ay soo dedejiyaan, arrintan hala soo dedejiyo. Haddii gabadhii faranjeer iskaaga jirto oo ninkii cadaalad aan la keenaynin, warka oo meediyaha lagu wado iyo warka suuqa lagu wadana ummaddii lagu jahwareeriyey, ehelkii lagu jahwareeriyey. Marka dhibaatadii hadday na gaartay mid ka sii daranaa nagu dhaceysaa. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaasi si deg deg ah loo xaliyo oo culeyska iyo dhibka uu muslimiinta haayo iyo anaka culeyskana haayo waxaa awal u ah oo badbaadin kara dowladda, dadka oo ku shaqada leh, maxkamadaha iyo nabad sugidda dhammaantooda. Waxaan faraynaa mar kasta anaka mar damba horta inaa meediyaha aan istaagno ma ku talagelin. Waxaan rabnaa anaka cadaalad la helno. Markii cadaalad ay helno markaasaa warkaan is jiraa. Intaasaana warka usoo gabagabeynaa, wabillahi towfiiq.
Waxay ku soo biyo shubatay alcadaalatu sawaa liljamiic. Cadaaladdan ayaana deeqda, la legge uguale per tutti dhantaan ayagana. Marka ikhyaarta sharafta leh ee soo jeedisay barnaamijkan, ugu horeeyo Sheikhi Cabdilcasiis oo ah shiikhii dhalay marxuumad Luul, go'aankiisu waa caddeeyey waana cad yahay. Annagana go'aankaas ayaan sii adkayna insha Allahu tacaala. Luul waa inay heshaa cadaalad. Cidda ku fekeraysa Luul cadaalad inaysan helin oo dadkii qaraabadii si hoose loola tacaamulo, tacaamulkaas waa dhammaaday, bannaanka la dhigay tacaamulkaas waa ujeediin. Ikhyaari, waxaan rabnaa meediyahan iska daba wareegaya qaarkood, dadka badankood waa fiican yihiin ma dhihi karo, laakiin qaarkood ee ka sheekeynaya waxbaa la qaatay iyo waxbaa la waxeeyey inaysan jirin, halkaas waa ka caddahay inays dib dambe usoo laaban. Midda kale, dowladda si sharaf leh u soo qabatay wiilkii dambiilaha ahaa, hadday ahaan lahayd hay'adaha amniga iyo hadday ahaan lahayd qaraabadii wiilku ka dhashay naftigooda oo qeyb weyn ka qaatay oon ognahay, waan uga mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in la dhammaystiro. Dhamaystirka muxuu ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa gabadhi inay hesho cadaalad, wiilkan uu helay cadaalad naftigiisa. Isaga xataa waxay u tahay dani u tahay, qoyskii u tahay uu ka dhashay, qoyskan gabadhii ka dhalatay u tahay, Soomaali weynay u tahay, in alaal inta ka damqaysa barnaamijkan oo dhan ayay u tahay. Marka waxaan leenahay dowladda oo aan codsi dheer aan ugu dirayna, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inay soo dedejiso barnaamijkan oo aysan dib u sii jiitamin. Waxaa ka dambeeyey intaas oo kiisaa ka dambeeyey barnaamijkan. Marka haddii lasoo afjari lahay, waxaan isleeyahay inaan lagu sii dhiirigelin lahayn. Hadda midaan dhiiri ayuusi noqonaysaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa xukuumadda uu ugu sarreeyay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ee golayaasha baarlamaanka, dhammaantood inay iska saaraan xil guud, inay iska saaraan, waa xil saaran waaye. Marka ma raba inaan warka sii jiijiido, waxaan rabaa inaan sii ayidno haddii Ilahay raalli ka noqdo odayaasha dhaqanka iyo odaygii gabadha dhalay go'aankay qaateen inaan kusoo biyo shubanno, inaan kaas qaadanno haddii Ilahay raalli ka noqdo, inaan u dhegan dhugnaarno. Dowladdana waxaan rajaynaya inaga aqbali doonto codsigaas aan usoo bandhignay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii meesha waxana keenay waa xanuunka gabadhan. Laba arrin ayaan u soo laabtay keliya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana alladina zalamu." Haddana waa shaadan ku soo celina minkum khaasatan. Aayadda gadaasheeda waa taqaana. Su-aasha taal meeshan waxay tahay, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacum linnaas." Dadka ninkan hadda oo rabaan inay bidxeeyaan ama inay rafcaan uu leeyahay waxaas akrinay, muxuu taraa ninkan?
Nin sayid ahaa jiri miya? Nin oo wax anfac soo qabtay miya? Muxuu marka wax loo badbaadina maxay tahay? Marka axabu nnaas ila Allah anfacum linnaas ayuu rasuulka leh alayh isalaatu wasalaam. Markaad adiga haddii oo si dulm aad ku garab siiso, xadiidka haddaan waa maqlayn, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Marka dulm lagu garab siiyo wiilkan, maxaa ka soo muxuu noo qabanaya? Muxuu qabanaya? Bal hal fiir, maanta hataa carruur ka taga korsanaha la dhihi lahaa, nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis laaba ah, naxariista ka tegi oo hataa markii oo falka dhacay uu badbaadin waayo, ka cararay, ku qoslo, qol ku qufulay, ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa? Marka insha Allah aan iska ilaalino. Wattaquu fitnatan laa tusiibun, aayaddaas ha ku saamayso fitno qof qaas u ah, ka baqa inay saamayso. Marka insha Allahu nafteena waxaan ku dardaarma cabsida Allah subxana wa tacaala. Labo, freezerkiyaa khashkhashaad ka yimid, ma dad qaasa freezerka loo dhaafaya? Dadna intaa 2 bil ay ku jiraan, gabadheena la leeyahay waa waktigeeda waa dhamaaday. Hadduu lacag yahay waa iska bixinaya, ilaa cadaalad kees laga bixin gabadheeda meesha ay ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.